Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxadii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee
Doorka ninka Farmaajo la yidhahdaa iminka isaga muxuu yahay oo warqado soo saar saaraya?
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow, Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo, adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey.
Kulanti wacan saaxiibayaal, idin lahantii meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtiin, subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta committee wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaaga. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan imaan doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba dadkii amaba shacabkii ugu fara badnaa oo islamarkaasi u kacay kuna soo dhaweyn doona gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Tan kale waxa ugu la yaabka badana waxa ay tahay mucaaradkii oo isla markaasiiba argagax ayaa cabsi cabsi ku furantay. Waxaa weeye, waxay dhahdaa Soomaalidu, macnaha arrinkani Farmaajo imaanshihiisa ee Muqdisho uu ku imaanayo, horta dad badanaa ka xumaaday. Waxa ay leeyihiin Farmaajo Muqdisho ma imaan karo. Marka hore iyagaa u waceen si uu markaasi uga qayb galo shirkii uu qaban lahaa madaxweynihii Soomaaliya amaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii uu ku qaban lahaa gudaha Villa Soomaaliya in uu kasoo qayb galo. Balse jawaabta Farmaajo markaasi uu bixiya waxa ay ahayd in uusan markaasiiba ama kasoo qaybgeli doonin shir ee iyaga wataan, uu dhowaan imaan doonin meel iyaga ay joogaan. Haddaba Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho oo imaanayo ayaa markaani waxa ay ku furtay argagax kale. Shalay waxa uu ka diidanaa inuu kasoo qayb galo shir iyaga ay wataan amaba meel mucaaradka ay ku shirayaan inuu imaado, balse shacabkii oo isla markaasiiba qaar ka mid a oo Farmaajo codsi u dirsade lehna, "Farmaajo, mar kale kusoo dhawow dalkaaga hooyo, waxaanu diyaar u nahay inaan dalkaaga hooyo kugu soo dhaweyno." Gurigii Farmaajo loo dhisi jiray, yaa xasuusto? Gurigii Farmaajo loo dhisi jiray ayaa lagu soo dhaweynaya sida hadda saxiixa lagu duugay. Marka doorashada 2026-da ee soo dhow ama bilooyinka inaga xigto, miyuu Farmaajo ka qaybgeli doonaa, mise waxa uu noqon doonaa mid markaasiiba aan doorashadaasi ka qaybgelin mar kale amaba xil dambe oo xilka uga sareeya Soomaaliya ee ah madaxweyne uusan ka noqon doonin? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii ayaa dab aada u xoogan ka kala kacsan yahay. Dabka ka kacsan ayay shacabka Xasan Sheekh, shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dabka dhexdooda ka kacsana waxa uu yahay marka micnaha shacabkii waxa ay maanta weerar ku yihiin amaba aflagaadeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu markaasiiba shir u qabanayaa sida uu isugu keeni lahaa mucaaradka oo markaaniiba magaalada qas iyo qalaasyo ka waday. Waxa uu ku leeyahay in markaani magaalada ay imaadaan ama markaasi magaalada qas aan laga bilaabin wixii mucaarada uu markaasi kala teliyay. Marka ma laga yaabaa in Farmaajo markuu dalka imaado mucaaradka ay degaan magaaladana qas aysan ka bilaabin, Farmaajona mucaaradka oo kala xaliyo? Koley arrinka imaanshaha magaalada Muqdisho ee Farmaajo waxa uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, bal ila dhegeyso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday ay maqlaan, istaaggay ka daadayaan farxadii. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxweynihii hore, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulayso. Madaxweynahaas waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, qof walboo Soomaaliya uu jecel yahay. Bilaha soo socdo ayuu Muqdisho ku soo aadan yahay. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan ka rabnaa inay madaxweynaha insha Allah soo dhoweeyaan, imaashihiis inay soo dhoweeyaan sidaba ciidanka qalabka sido. Qof walba oo Soomaaliya markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa sheegto, gacmihiisuu dhunkaa, wanaag iyo sharaf u qabo madaxweynahaas. Taageerada ugu badan inta madax Soomaaliya soo maraydi waa madaxweynaha keliya igu taageerada badan. Qof intii madaxweyne Soomaaliya soo marta, madaxweynaha keliya ugu taageeraha badanuu noqdo. Haddaad taageersan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fideogan sheergaray, leegaray, meel walba gey, qof walboo Soomaaliya gaarsii, qof walboo jecel horumarka Soomaaliya gaarsii. Haddaada madaxweynaha aada jeclayn, fideogan kuma quseeyo, ka tag. Laakiin haddaad daacad u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa Muqdisho imaanayo, comment fideogan wanaagsan ka dhiibo.
Madaxweyne, soo dhowow dheh, page-kana follow dheh, la garay. Hadde aniguna mar walba meeshaan waxaan u taaganahay inaan runta sheego. Ummadda Soomaaliyeedna, qof walba madaxweynaha jecelna soo dhoweyntaa ka qayb galo.
Ma jiraa waxyaabo xilligii hore aad ku faraxsanaan jirtay oo hadda aad u xiistay, ma jiraan?
Haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah. Xukuumadda Farmaajo aad u faraxsanaa jiray. Xasan Sheekh soo u imaaday maba naqaana saaxaa waxaa ugu jawaabna ninkaas saaxaa. Ilaahay asoo nabadii hanaga wada ninkaas, wax kale ma dhehnaada.
Marka ay Farmaajo
Farmaajo aad ugu xiisay baadan iyo xukuumaddii Farmaajo u xiisay.
Maalmihii ciidda horaa sheegaya, maalmihii ciidda hore waxyaabaha
Maalmihiisaan u xiisay, haa.
Asilay u xiistay?
Asaan u xiisay, asaan rabaaba ilaa haddaada.
Sax, ladda ninkaa ma ku raacsan tahay?
Asile rabnaa ani.
Adigoo ku raacsan tahay?
Asile asile rabnaa baas.
Asile rabtiin.
Asile.
Kolley inta waxaan ka salaamayaa madaxweyneheyga hore ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ku leeyahay, mudane madaxweyne, ii jir weligaa iina noolow. Waa salaad markaan soo dukan waa kuu soo duceynay. 40 sano adaa iskale adi. Weli 40 sano maa 21 sanaad soo socdaa leedaha saaxibiyi raacayso. Kolley inta ku nixi laheed iyo intaan ku nixi laheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah 2026 waa soo socdaa. 60 sano asaa iska laaleynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaweynaynaa asagana. Habeen wanaagsan. Ismaalin waa ma og walaa.
Anugu waxaan u arkaa arrintaas inuu ku saxsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda wax badan ka og Soomaaliya, og mucaaradka iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Maadaama uu yahay nin siyaasiya, wuxuu door biday raggii shalay asaga siyaasaddiisa ka hor yimid inuu la safto ayuu wuxuu ka doorbiday inuu keligiis ahaado goonidaaq. Sidaa darteed nimankan hadda musharaxiinta ah ama mucaaradka ah oo kala aragtida duwan oo ninba aragti gooniga qabo ayuu wuxuu arkay inaysan ahayn niman u qalma ama siyaasaddiisa ka muuqan kara ama wax ka soo saari kara. Sidaa laadligaan waxaan u arkaa Farmaajo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha shacbiyadda Soomaaliyeed. Maadaama uu yahay madaxweyne shacbi, inuu dhex galo raggii shalay asaga siyaasad ahaan uga hor yimid aad bay arrintaas ugala foolxun tahay. Marka waxaan qabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay nin keligiis geesu daaqi kara, isa sharrixi kara, cod heli kara, soo bixi kara, madaxweyne noqon kara. Sidaas anugu qabaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqon doono 2026-da, sidaasaan rajaynayaa. Midda kale waxaan idin sheegayaa, Farmaajo shacab buu jecel yahay, shacabkaa jecel, asna shacabku waa jecel yahay. Siyaasiyiintuna ma jecla badankoodu, oo siyaasiyiintu waxaysu ku jeclayn siyaasiga inta badan danihiisu ka dhex feeriyaa siyaasadda. Haddii uu ka waayana wuxuu sameeyaa markaas inuu dalka dhibaato u geysto. Farmaajo waa badbaadiyaha shacabka, waa badbaadiyaha dalka. Maadaama saasuu yahay, wuxuu door biday nimankan mucaaradka ah, sidaan hore u sheegay, oo ninba hadaf gooniya u wato oo ninba siyaasad gooniya u wato, dantuna meesha isugu keentay inuu gooni ka istaago. Sidaa darteed Farmaajo waa nin siyaasadda Soomaaliya wax badan ka og. Waxaan leeyahay 2026-da iyo Farmaajo.
Wallaahi yaab unukaa aragni Xasan Sheekh Maxamuudow oo meel walba lagaa soo nacay, si u soo socoti u soo socoti qofii codaan qabahaa adigoo anaga aan ku ognahay waaya oo Coosweyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Masjid Cali Gaduud aad soo xuray weyse. Qofii codaan qabaa, qofii cod, qofii cod horta ka soo bilaaw, horta Kaxda iyo Warta Nabad iyo ka soo bilaawbe. Shingaaniyaan ka bilaabaa kuya Shingaani, Xamuureenaan ku xijiyaa, waa beryaan ku xijiyaa. Maxaa waaye? Wabacdeen dadkaan intee noogu keenta aday? Dadkaan oo saa umad madoow inteed noogu keentay? Reer Shingaani anaga waa naqaanaye. Reer Shingaani dad cadcadoo indhahooda baliil caman ahoo oo shanta Shingaaniyaa la dhahaa. Shanta Shingaani: Xamuudi, Asharaaf, Baafadal, reer Shiikh iyo reer Cabdisamadaa la dhahaa. Kuwaan inteed nagu keenti? Maxaa waaye barakacyaalkan iyo camira maadhaad ma bilaabti iyo camira sheegda iyo camira miyaad? Annaga waa ku ognahay ee Soomaalina waa ku og yihiin. Qofii cod ina soceeni waa la og yahay annaga, laakiin waxaan ognahay waxaa ka dambeeyaan ognaa annaga. Waxaa lee ka dambeeyaa TV-ga qaranka in la soo joogsado. Haa, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku dayey Inuu sameeyo qof iyo cod kadib markuu uu kharash geliyey ama hanti ku baxday 240 milyan oo dollarka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad ka soo yarimaaday ayagoo qorsheenaya mucaarada. Filinkaas baa ka dambeeya. Anaga waa ognahay meeshaan 240 milyanaa rabaa in lagu cuno. Waxaan boorarkan iyo masiwaryaalkan iyo waxaan iyo dadka adnokeedyaaq naga joojiya. Anaga saaqaasana gelinin, anaga barakacyaalkan anagii ma isleeni. Xataa dad nuuraya, xataa keesiya, dad xoogaa cadcad xataa keen xataa meesha, laakiin ummaddaasee waaya barakacyaalka masaakiimana wallah waa soo khasaaraysa. Anaga shaqa iyo shuqul aan ku leenahay male. Isdila, isdhaca, isbowa, anaga markhaati baa idin leeyahay bas markhaati. Anaga reer Xamaraan nahay, bilaahi bilaahi tabarteena ma aha. Malaaya cunnaa, weliba maskax malaaya cunnaa. Anaga caqligeena juusta waa abbaa kaabadii kaabaa la dhahaa. Anaga waa idin fiirseenaana bas. Haa, anaga saaqaas ana gelinin. Haddii run qabtid, kuwa waaweynka ka soo bilaaw, waaweynka, waaweynka ka soo bilaaw. Anaga anagu soo dhex dhuuminin. Barakacyaalkaana naga buri, Shingaani dhana naga uriye qor Allah, Shingaani dhan qor.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo. Waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku barbaryaacaynaa. Ciidamada, shacbiga, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, cid waliba. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalku waa u darsaday, hooyooyinka bacadyaalku waa u darsadeen, askarta gidaarada joogta iyo jagbayntiyada joogta iyo furumaha dagaalka joogta ee ku qatan ee gunnooyinkii laga goostay ee raashimihii laga goostay waa u darsadeen, dalku waa u darsadeen. Maalin walba waxa weeyaan dalkaas meel walba mas-uul waliba waa xaragoonaya, dalkana daacad baa loo ahaa. Sidoo kale waxaa u darsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo halka kan cadaadis iyo dilal joogtaa loogu geystay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan waanu xumaynay. Waxaan leeyahay Maxamed madaxweyne, mar labaad soo noqo, raaligelin baanu ku siinaynaa, cimaamad baanu ku saaraynaa baan leeyahay.
Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dhanka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koowaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo reer galbeedku ay diyaarinayeen iyo dowladaha deriska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa ku-xigeen Xasan Sheekh. Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ahaa. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency wax la yidhaahdo waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keenay dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhowta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district, hal degmo oo mataqaanaa Muqdisho aan xukumin, ee corruptionka dilooday ee maafiyada uu ku tilmaamay ninka AMISOM u hadlayay ee asbuucan dhowaa ninka ku tilmaamay. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka lix brigade bay ka kooban yihiin buu yidhi, lix gaas ay ka kooban yihiin buu yidhi. Lixdaas gaas, gaas walbo dowlad baa dowladaha ajnabiga lacagtooda bixiyo. Imagine adi lacagtooda markay bixiyaanna lacagtooda ma helaane dhexda intercept buu yidhi, dhexdaa laga afduubtay buu yidhi, lacagtii laga qabsada.
Mushaarka ciidanka.
Mushaarka ciidanka, ma garanaysa?
Mushaharka ciidanka markii dhexda laga qabsaday, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo mooryaantaas ayaa marka lacagtaas ku qaybsanaya, waxa Nairobi lagu dhisahaya waay. Kadibna askartii wuxuu yidhi waxay baad iyo dil iyo kufsi iyo dhac u geysanayaan markii lacag la'aani ku dhacdo dadka shacabka ah.
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow, Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo, adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegaynin, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidanimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro, maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynayo. Ciidanka Soomaaliyeed, inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya, wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya. Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle wey. Ismaaciil Cumar Geelle taladiisii wey waxa uu ku shaqaynayo. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan, aayihii ummadda Soomaaliyeed ijaad. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la'aan kuma shaqaynayn, Puntland iyo Jubbaland wey. Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedii wax doortay, baarlamaankeedaa wax doortay, dastuurkeeday wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh? Mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqmalaha in lasoo qabta leh? Say u fakraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow.